Maxaa ku dhacay YouTuber-kii ugu horreeyay oo Muslim ah oo jasiiradda Jeffrey Epstein booqda? Sidoo kale khatar noocee ah ayuu la kulmay YouTuber-kaasi? Maxaase ku kallifay inuu halkaasi booqdo isagoo weliba ku sugan mid ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Aasiya? Maxaase uu kaga duwnaa YouTuberadii halkaasi hore u booqan jiray? Muuqaalkan aad ku daawan doontaa. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like saar, siina share garee. Haddii naga cusubtana gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar. Soo dhawaada saaxiibayaal. YouTuberkan lagu magacaabo Axmed Abuurab waa YouTuber Muslim ah oo ka soo jeeda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. YouTuberka waa mid ka mid ah YouTuberada ugu subscribe-ka badan waddanka Imaaraadka Carabta. Hadduuna ahayn number one, waa mid ka mid ah. Safar 17 saacadood qaatay kadib, waxa uu tagay Axmed waddanka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Halkaasna waxaa ku sugayay mid ka mid ah saaxiibada uu ku leeyahay waddanka Mareykanka si uu safarkaasi ugu fududeeyo oona uu garab istaago, wax alla waxa uu u baahan yahayna uu ka caawiyo, maadaama waddanka asigu uu ku sugan yahay. Way baxeen, waxay tageen jasiiradda la yidhaahdo US Virgin Island. Jasiiradda markay tageen, waxa ay go'aansadeen safarkoodii in ay sii wataan oo jasiiradda Jeffrey Epstein ama jasiiradda dembiyada ay tagaan. Dadku laakiin waxay u sheegeen ceri dhul inaan loo mari karin, laakiin keliya ay tahay in la maro badda. Baddaasna waqtigaas waa ay kacsaneed oo bad la geli karo, safar loo geli karo ma ayna ahayn. Laakiin dadku waxay u sheegeen waxa keliya lagu safri karana inay tahay doomaha dalxiiska, weliba kooda dheereeya oo doomaha yaryarka ah ayaa keliya ay ku bixi karaan ayaa loo sheegay. Hase yeeshee doomihii waa ay raadiyeen oo dadkii badankoodna markii meesha loo sheegay, yacni jasiiradda Jeffrey Epstein aan rabnaa markay dhaheenna, waa ay ka diideen. Ugu dambeyn waa ay heleen, laakiin dadkii ka kareynayay waa ay u diideen in ay safarka ayagu raacaan, oo keliya waxaa la yidhi idin keligiin ayaad bixaysaan oo doomaha keliya waa idinka kareynaynaa, jiheeyana waan idin siinaynaa oo meesha idin geeyo, yacni system. Nasiib daro laakiin Axmed iyo saaxiibkiis uma diyaarsaneen, uma ayna tababarneen inay doomahaasi dheereeya ay kaligood ku safraan. Laakiin go'aankoodii kama ayna laabanin oo ahaa halkaas sidii ku tagi karaan inay tagaanbo. Waa ay tababarteen, tababar ayay galeen, ugu dambeynse safarkoodii way aadeen, way baxeen oo jasiiraddii ayay aadeen. Axmed jasiiraddu markuu u dhawaaday, wuxuu u go'aansaday inuu qaato drone si uu xogta guud ee halkaas wax ka socdo uu ugu soo duubo. Kadibna haddii waxayna meesha ay fududahay in la galane uu galo. Laakiin nasiib darro markuu duubay, yacni cambaar markuu duubay kadib, signalkii ama isku xiriirintii, yacni systemkii isku xiraya asiga iyo daroontii, qalabkii ayaa go'ay. Daroontani dhulka ayay kusoo dhacday. Saaxiibkiis Axmed, yacni Axmed ninkii safarkuu halinayay, ayaa waxa uu sheegay in halkaasi aan la tegi karin. Axmed saaxiibkiis waxa uu sheegay in halkaasi aan la tegi karin, lug aanan lagu tegi karin, oo ay tahay arrin khatar ah oo khatarteeda leh. Laakiin Axmed waa uu ka diiday oo waxa uu yidhi daroonteyda qaaliga ah ayaa halkaasi ku dhacday, saa ku tegi karo waa inaan ku tagaa. Saaxiibkiis ama Axmed ninkii safarku halinayay waa uu u sheegay oo waxa uu yidhi halkaani waa khatar, intaa ka badan inaan sii dhaafnane dhib ayay nagu tahay ee aan ka joogno, culays banaan daroon waa helaynaa. Waa uu ka diiday, waa uu dabaashay, daroontii ayuu tagay. Markuu daroonta uu tagay, waa uu soo helay daroontiisii meesha ay taalay. Markuu raadin kadib waa uu soo helay. Hase yeeshee wuxuu damcay inuu gudaha u galo jasiiraddaasi uu soo fiiriyo. Wuxuu ku arkay raadad cusub, yacni dad waqtigaas wax u dhow ka tagay. Laakiin jasiiraddu ama dhismahaasi waxa qof ah oo socdo ama maraya ama muuqiisa midna kuma uusan arkin. Keliya wuxuu arkay raadka meeshaasi dadka maray oo keliya ah. Sidoo kale raadkan inuu yahay mid cusub ayuu sheegay. Hase yeeshee wuxuu sii damcay inuu sii dhowaado, laakiin maxaa ku dhacay marka? Waxaa soo bursaday eeya ayaa ku soo qayliyey, waa uu soo cararay, kadibna doontiisii ayuu ku soo laabtay. Safarkiisana halkaas ayuu dib ugu soo laabtay, oo waxaa laakiin uu caddeeyey in aysan jasiiraddaasi cidna ku sugnayn. Sidoo kale waxaa kaloo uu sawirada ay muujinayaan dhismaha in loo ekeysiiyey Dhismihii Kacbada oo kale. YouTuberkan youtuberadii kale waxa uu kaga dubnaa, youtuberkan cid soo daba gashay ma ayna jirin, oo keliya markuu eeyaha uu ka soo cararay doontiis ayuu dib ugu soo laabtay, gurigiisana waa uu soo laabtay. Laakiin youtuberadii hore, yacni meesha hore uu imaan jiray, iyagu marka ay soo laabtaan waxaa soo daba kici jiray baabuur qafilan oo madow, kuwaas oo xitaa guryahoodii ugu imaan jiray oo ku kalifi jirtay inay guryihii ay ka guuraan ama guryo kale ay degaan ama xiriirkii lagu yaqaanay ay ka guuraan oo meelo kale ay degaan. Marka youtuberka marka wuxuu kaga duwan yahay safarkiisa waa kaas, laakiin wuxuu caddeeyey in aysan cidna joogin boorto. Wax dabagala maxaa yaaba, maxaa dabagalayaba, yacni in aysan jooginba wax qof bini aadan ah halkaasi ku sugan inuuna jirinba ayuu caddeeyey. Laakiin kuwaasi marka ay duubayeen oo muuqaalada ay soo bandhigayeen, waxaa jiray dad ku sugan baashaalayay oo howlahooda iska watay ayaa halkaasi muuqaalada laga soo duubayay. Taasi ayaa marka sabab u ahayd in lasoo dabagalo oo baabuur iyo doonyaba lagu soo bursado, weliba xitaa guryahoodii qaarkood looga tago. Mowduuceena halkaas ayuu ku ogyahay, saaxiib yaal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalka hadduu mar kale kusoo gaaro, like saar. Mahadsanidin.